Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya waan salaamay. Bacdulsalaam, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Walaalayaal, aad baa idin jecla. Waayo waxaad idiin sheegaya walaalayaal, oon meeshan u soo galay wax kale ma aha. Magaalada Muqdisho annagoo isle madaxda Soomaaliya ee xilku waa meerte, madaxda Soomaaliya ee xilka wareejisay, mas-uul kasta oo Soomaaliya nabad ha ku seexday magaalada Muqdisho ayaa rag badan oo saaxiibadayo aniga ilamida ku dhinteen. Meel kale kuma dhiman, waxay ku dhinteen meesha murasharaxiinta degan yihiin iyo aagga mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadu ay degan yihiin ayay ku dhinteen. Raggii saaxiibaday hayoo dhintay saakay ma waxaa ii cuntanto in la yidhahdo magaalada Muqdisho dowlad kama jirto oo nabad ma ahan? Miyaa saaka ii cuntanto? Ma ii cuntanto. Midaan idiin sheegaa walaalayaal, waxaan xasuusanahay semberi, maadaama aan adinka aan u shaqaynaynay in aad nabad iyo nabadgelyo adinku aad waddadana ku martaan kuna seexataan. Saakay magaalada Muqdisho wax badan aan iska bedelin. Runta haddii la sheego, waxaan idin tusayaa video aan ku jira aniga oo lambar 4 aan dagaal uga jirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xoreynayo degmada Hodan, Jarnaal Dhiga Badan oo ka hadlaya markii lala wareega meeshaas, anigoo ka taagan midigta ayaa video ayaa isoo qabtay telefishinka qaranka oo wareysanaya isoo qabtay. Horta videoga waa idin tusaa, wuxuuna taas tilmaam u yahay wejigayga maanta iyo wejigayga shalay. Wejigayga shalay markii aniga aan intaan anoo kasii da'yar aan dalkayga u shaqaynayay, maanta na aan u taaganahay inaan u shaqeeyo oo adinka inaad nabad ku seexatiin aan u taaganahay. Miyaad saakay hooyadii Soomaaliyeed oo inay nabad ku seexatay aan rabay, aabbihii Soomaaliyeed inuu nabad ku seexday aan rabay, miyaa saakay dad mas-uuliyiin shalay ahay ayay ka dhaadhicinayaa inaysan Muqdisho nabad ahayn? Yaa waa nasiib darro walaalayaal, waa nasiib darro. Waxaan kaloo idiin sheegaa saaxiibaday, maxaan ku iloobaa? Aan warkiina yeele, maxaan ku iloobaa saaxiibaday?
Uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda federaalka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo anoo abbaanduulihi. Sidaas daraaddeed dagaalku waa soconayaa ee ma istaagayo inta taako ay ka dhiman tahay dalka Soomaaliya.
Cabdikariim Yuusuf Dhagabadan, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in shacabkii deganaa guryahan aan loo baahnayn inay dhaqsi kusoo degdegaan, isagoona sheegay in baaritaano dhanka miinooyinka ah lagu samayn doono.
Shacabka iyo ummaddaba waxaan u sheegaynaa xilligii ay guryahoodii dib ugu soo noqon lahaayeen inay tahay. Waxaana shacabka uga digaynaa markaan haatana in guryihii miinooyin iyo wax badan ay ku aaseen, isla mar ahaantaasna intaannu baaritaanka dhammaynayno la miyirsado oo la tirtiirsado. Xanibyada hore oo jidadka ka xidhanna waan ka qaadaynaa, guryahoodiina way ku soo noqonayaan ninkii nasiib u yeeshay oo gurigiisa la gaaray.
Dagaaladan ayaa qayb ka ah kuwii ka dhacayay degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo isaga hor imaanayaan ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinaca ah iyo xarakada Al-Shabaab. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV.
Marka waa soo daawateen videoga madaxdeydii shalay. Horta khayr Allah idin siiyo, waayo dhabarkiina ayaa ilmo inka khayr badan ku jiraan. Waxaad ogaataan haddii annaga xaquuqdanadii aad cunteen oo nin kaga leexanay oo aanaa ka hadlin oo aanaa idin dhihin waa qaldantihiin oo aanaa caalamka idin tusin, haddana dalkii aad usoo dhigateen, waa in ka xeshiinaa dalka, mana inka yeelayno dalkanaga inaad tilaabo yar inaad u dhibtaan. Anigu waxaan diyaar u ahay koofida saa markay u jabanta waxay ka turjumay mataqaaniin, laakiin anigu waa aqaanaa dowlad inuu dalka leeyahay ka turjumay. Koofida ciidanka markay jaban tahay hamoodin inay iska wataan, waa sharci, sharcigaan u hoggaansamahay waay. Anugu marka waxaa idiin sheegaa dowladda Soomaaliya u hoggaansamahay, mana diidani nidaamka dawliga ah. Waxaa jirta madax walba waa la soo shaqaynay, mid aan inta soo istaagnay annagu aan dhahnay maaragtay war qalad, war annagiyoo taagan oo dalkanagii difaacayna baddanadii gees la xarash la saxiixay, waa soo taagnayn. Saasay tahay dhibaato kasta oo annaga nagu dhacaysa waa u dulqaadan karnaa, laakiin dalka Nooma dul qaadan karo, dhadhaxaad lagama noqon karo, wallaahi oo bilaahi oo talla dhadhaxaad lagama noqon karo. Midda maxaa Cabdullaahi Farmaajo idiin sheegaa? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Waxaan ogahay shalay oo kale anoo mushaar qaatay ayaa haddana berriyoo kale la yeeriyey, asaa mushaar kala qaatay. Saakuunoo kale la yeeriyey, asaa mushaar kala qaatay. Saddex mushaar waxaa goosgareeyey marka ra-iisul wasaare u ahaa, waxaa goosgareeyey dad asaa ka hooseeyo masuq maasuq wada ayaa saddexda jeer kala siiyey, maan hamra la iigu soo dhiibay. Marka inaan marka mushaar iyo waxaas inay daaran tahay masaajidkayguna hamoodinina. Masaajidkayga wuxuu daaran yahay shalay waa in la shaqeeyey, xabadaan idin gala, dhamacaa idin aan soo gala, waxaan u soo gala dalkan inuu hagaago. Dalkii adinka aan ku soo dhaweynay, war dibadda nooga imaada, madax noo noqda, waa ogolnahay, dibadda nooga imaada, madax noo noqda, laakiin weliba xaquuqdanada cuna haddii rabtaan. Haddiiba adinka aad mas-uuliyiin noqotaan waa idiin hoggaansamayna, weliba xaquuqdanada cuna, laakiin mid min ka yeelayno dalkanaga taaka ka mid a ka tanasulmayno inta aad nafteyda ku jirto. Nin kasta oo nin kastaana wuu ila qabaa, inta nafta nagu jirto taakama ka tanasuleyna dalkanaga habarteedii ka taa. Waxba dad iyo waxaad soo bixinaysa adinka idin taala. Ugu dambayntii marka walaalayaal, aniga horta waxaa waaye in allaale intii dhimatay oo walaalaheen Ilaahay Rabbi subxana watacala dalkooda ayagoo difaaca jannadii Allah geeyo, in allaale intii ku dhaawacantana Allah u booga dhayo. Waxaan idiin sheegaa marka mas-uuliyiintii shalaye waxaan idiin sheegaa wax allaale waxaad aniga shaksiyan cafisa ee iga tihiin, Ilaahay dartiisa idin cafiye, laakiin la ima dhihin aniga xaquuqdaada ma cafi kartid, kitaab layguma marin. Ee waxaa kitaab laigu mariyey dalka iyo dadka iyo diinta inaan difaacayo ayaa kitaab laigu mariyey. Qaarkiina igu mariyey, weliba adinka qaarkiin ah xukuumadda madaxweyne ka ahaa. Kitaabkaas aan maray waa saan u maray aniga dalkaygaan ku difaaca, ina adeernimo iyo qaraabanimona inla soo safo maa inaa inka soo safta maahan. Waxaan idiin sheegaa marka walaalayaalow, ka waantooba dhaxalkanaga dadkan nagu haysta Kenya, ka waantooba. Haddaad ka waantoobi diideen, kitaabkii aan shalay maray waa saan u maray, waajibkiisana waa fulaa. Wallaahi waan fulinaa oo bilaahi waan fulinaa oo talaa waan fulinaa inta aniga naf igu jirto. Waxaadna cafis ka tihiin wax allaale wixii xaquuqaan aniga ku lahaa, aakhirana Ilaahay hortiisa idin cafiye. Laakiin dalka iyo dadka u naxa. Ma ahan aniga inaan saakay aad maaragtay aada istidhaahdaan qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya u naxa. Ani ha ii naxinina, anigu adadeega waa u dhashay oo markii aan anigi aan noqday jeesh, markaan noqday aan adeega aan saaxiib la noqday, markii aniga askari noqday oo ciidan qortaba sideedaba aan adeega saaxiibaan la noqday aan adeega. Laakiin shacabku ma shacabka laguma xadgudbi karo. Ilaaliya waajibka shacabka, ilaaliya.